Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Warsame, gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Maantana waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo sanad guuriyada koowaad ee xarunta tababarka ee Opportunity Centerka iyo xaafadda Cedar Riverside ama Cedar Riverside Opportunity Center. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay sanad hadda noo dhammaatay. Dad badan baa shaqo helay. Waxaa dabaaldega sanad guuryada kasoo qaybgeli doono duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, Hennepin County Commissioner Peter McLaughlin, President of MCTC ama madaxweynaha jaamacadda MCTC, Dr. Sharon Pierce, iyo maamulaha hay-adda Emerge oo la dhaho Mr. Mike Win. Afarteennaasne waxaa ka qaybgeli doonaa dood cilmiyeed oo ka hadlayso mustaqbalka Opportunity Centerka iyo sidii shaqo iyo xirfadda loo kordhi lahaa mujtamaca East Afrikaanka, gaar ahaan Soomaalida iyo Oromada. Marka waa mahadsantii kasoo qaybgala. Waa maalinta Isniinta, March 12-keeda, waxayna bilaaban doontaa 10:30 a.m. ilaa iyo 12 p.m. Ka soo qaybgala sanad guuryadii koowaad ee xarunta tababarka ee xaafadda Cedar Riverside. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.